Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay waxyaabihii u qabsamay sanadii lasoo dhaafay ee 2019, sida warkaan ay ku faahfaahinayso Saynab Maxamed Aadan.
Munaasabadan ayaa ahayd mid Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya ay kusoo bandhigaysa howlihii uu qabsoomay muddadii sanadka ahayd, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, saraakiisha ciidamada asluubta, senataro, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka iyo ururada bulshada rayidka. Kooxda onkada ee ciidanka asluubta ayaa goobta ka qaadayay heeso, waxaana munaasabada lagu soo bandhigay warbixin looga hadlayay waxqabadkii sanadkii lasoo dhaafay ee Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya. Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Abukaate Muuse Macalin Axmed ayaa sheegay in Maxkamadda Gobolka Banaadir ay haysato caqabad baarista DNA-ga oo aysan haysan qalabkii lagu baari lahaa.
Wixii aad naga rabteen weli ma gaarin, waa ku soconnaa, waa gaaraynaa. Gabadha Soomaaliyeed ilinta ka socota in laga tiro waa sugaynaa, waa filaynaa. Wasiirka cadaaladda oo hadda dhigta igu warramayana ballanqaadyo fiifiican oo qurux badan uu ii sheegay. Waxaan rabaa gobolka Banaadir oo ay degan yihiin 3 malyan, qalabka DNA-ga malaha in laga baxayo ii sheegay wasiirkii. Qalabka DNA-ga wuxuu noogu fadhiya waa garanaysaan. Maxkamadda gobolku sooma saari karto, ma final garay karto xukun ku fadhiyo evidence qurux badan haddii aan la helin DNA-gii lagu baarayay gabadha tan. Qofkan la soo eedeeyey ma yahay kii kufsaday mase ma ah? Dhibaatadaas waxay haysataa gobolka Banaadir oo 3 milyan degan tahay, mana u qalmo. Annagana naguma eedi kartaan maxaa loo sii daayay eedeysane lagu eedeeyey waxa intaa la eg, maxaa yeelay gacanteena kuma jira qalabkaas. Maxkamadduna sooma gado, maxkamadduna sooma caddayso. Laakiin haddii aan si tabaruca u sameyno dhammaanteen, min $1 iska ururinaa, qalabkaas waa gedi karaa, waana ku kaalmay karnaa gabadha Soomaaliyeed ee ooyeyso, garabkeeda ku istaagi karnaa.
Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka warbixiyay ujeedada ay u sameeyeen munaasabadani.
Ururada nagala shaqeeyo gaarsiinta kaalmo sharciyeedka oo hadda Marwe Sahra halka ka joogto, ururadaas oo runtii tartan u galay inay kaalmo sharciyeedkaas bixiyaan, ayagoo hay'ooyin fara badan ka qaatay, soo codsaday tartan furan, daaha furan ee wasaaradda iyo caalamkaba ku jira ay galeen oo ayagana ku guulaysteen. Haddana run ahaantii fidinhayo kaalmo sharciyeedkii maxkamadda, ayagana bahda cadaaladda qiib ka ah.
Dhanka kale, wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in cadaaladdu ay ballaaran tahay, muhiimna ay u tahay in laga shaqeeyo.
Haddii la helo amni, cadaaladna la helo, waxa xaqiiqo ee dalkeena madax bannaanidiisa iyo difaaciisa cirka iyo dhulka iyo baddaba inuu hirgelayo. Waxaana dadaal loogu jiraa in intaasba insha Allahu laga madhadheliyo, amnigiina la helo, cadaaladdiina la helo, horumarintii dhaqaalahana la helo. Arrintaas dadaal weyn yaa loogu jiraa. Waxyaabaha maxkamadaha ka dhiman sida DNA-da uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, DNA-ga asaas u yahay maxkamadaha sidai caddeymaha ay u caddeeyaan, maadaama qof la xukumayo wax xaqiiqo ah in lagu xukumo. Puntland xafiis baa ka furan in la horumariyo, laakiin gobolka Banaadir oo dadka ay u badan yihiin in laga helo arrin muhiim way. Insha Allahu waan ku dadaalaynaa si loo heli lahaa. Waxaan isleeyahay cadaaladda markaan ka hadlayno waa mas'uuliye wadareed. Waxaad maqlaysaan in gurigaaga naftiisa ay ka bilaabanayso, qoyskii ay soo marayso, bulshadii ay soo marayso, kadibna dowladdii ilaamaheeda, maxkamadihiina ay yihiin kuwii.
Ma aragtay, dadka kala saari lahaa, cadaaladna dadka ku xukumi lahaa. Marka la qiibiyo, marka waxaan aragnaa uun cadaaladda maxkamadaha. Waxaa loo baahan yahay cadaaladda bulshada, qof kastay saaran tahay. Cadaaladda dhaqaalaha qof kastay saaran tahay inuu ka soo baxo. Cadaaladda siyaasadda qof kasta inuu ka soo baxa loo baahan yahay.
Ugu dambeyntii ayaa munaasabadda lagu soo bandhigayay waxqabadka wasaaradda cadaaladda. Waxaa dallacsiin iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda. Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.